Xasan Cismaan Mahdi waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Xasan wuxuu muddo 6 bilood ah la tacaalayaa cudurka kansarka. Mar aan maanta ku booqanay halka hoyga u ah wiilkani dhalinyarada ah oo la dhibaataysan xanuunkan kansarka, waa kan aabbaha dhalay bukaanka xanuunsan oo ka warbixinaya xaaladda uu ku sugan yahay wiilkiisa wakhtigan.
Cismaan Maxamed Mahdi aa layidhaha, wiilkana Xasan Cismaan Maxamed Mahdi aa la dhahaa, oo shan caruur ee dhalay. Xanuunkan carabka ugu soo bilowday, nabar oo carabkuu ahaayey. Carabkii waa wadnay, maxaa geynay isbitaal Martiniyaan geynay, waa la qalay. Haddana wixii sidooday ku soo noqdeen. Haddana isbitaal kaleaan geynay, haddana waa lala tacaalay, haddana wixii weli sidooda le waaye. Gadaal dambe maxaa dhacdayba in oo asagii zaa'id soo noqdo oo qanjaradan haddana ay dhibka qanjaradan usoo bato, carabkiina bannaanka uu usoo baxa. Isbitaal oo Xamar yaalla oo dad lagu daaweeyey annaga aan geynin malaha. Markii ugu dambeysay hadda Keysanayaan geynay, maxaa la dhahay? Wax ma ka qaban karna. Kuwii kale oo meelaha kale aan geynayna wax ma ka qaban karna, ninkan dibadda leh ha loo qaado, saasayna dheheen. Annagana maxaaba nahay, dad iska danyaraa nahay. Asagana shan caruuruu dhalay, hadda ilmihii wax biil siinaya malaha. Aniga beerleyn ahay, nin oo magaalo joog ee ma ihi oo magaalo ku shaqaysanahay. Hadda meel duur ahaan ka imaaday, Baydhabo agteeda. Marka dadweynaha Soomaaliyeed maxaan ka codsanaynaa inay arrintan garab nagu siiyaan. Ninkan dhaawaciisa zaa'iduu noqday, markaan dhuunta dhan ayaa dilaacday, ay go'day. Marka maba la fiirin karaba, annagana wax ma ka qaban karna. Ninkan caafimaadkiisa Ilaaha haaye, bini aadan ma haaye, laakiin dadaalne aan haynaa annaga hadda. Dadaalkiina marka inay nala garab nagu siiyaan, ay ninkan daawadiisi saas aan ku helno.
Adeer, adoo mahadsan, dhakhaatiirta ama xarumaha ku yaala magaalada Muqdisho markii la geeyey, dhakhaatiirta maxay kaaga sheekeeyeen cudurka magaciisa?
Cudurka maxay dhaheen? Kansar waayay dhaheen.
Kansar waaye. Xarumaha ku yaala Muqdisho caafimaadka intaba waa la geeyey?
Kulli waa la geeyey, meelaan la geynin mala.
Waxay dhaheen waxba kama qaban karno.
Haa, wax ma ka qaban karnay dhaheen.
Okay, cudurkan goorma wiilkaaga kusoo siyaaday ama goorma ku bilowday?
Cudurkan muxuu kusoo bilowday yaraan 7 bilood wuu hayaa adi iyo 6 bilood meelaas ayaan u malaynaa. 7 bilood waa dhantahay adi lix.
Aabbahani Soomaaliyeed ayaa wuxuu noo sheegay in wiilkiisa hoyguu ka deganaa Muqdisho laga saaray, islamarkaana ay xilligaani ku nool yihiin meel bannaan ah oo geed hoostiisa. Aabbahani Soomaaliyeed ayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in la caawiyo wiilkiisa dhibaataysan, maadaama ay dhakhaatiirta ka howlgasho Muqdisho ay sheegeen in dalka wax looga qaban karin.
Tan kale, hadda nafteeda gurigii uu deganaayay isaga waa iga baxaa la soo dhahay, waa laga soo bixiyey. Shan caruuruu haastaa, laba gabdhood iyo saddex wiiluu haastaa. Meeluu geeye iyo meelaan geyna hadda ma naqaana. Muslimiinta, dadka muslimiinta ahow, inay ajar ay ka doontaan arrintan, arrin khatarteeda ay leedahay waa ajar ay ka doontaan ayaan rabnaa. Tan kale, Ilaahaan u baryaynaa asagana inuu Ilaahay culeyskan ka qaado oo Ilaahay caafimaad siiyo.
Adeer, hadda waxaa ka dhawaajisay inuu shan caruur uu dhalay. Xaaska caruurta u dhashay miyay noosha, ma joogtaa, ma qabaad?
Haa, waa nooshahay, laakiin ma qaba.
Way kala tageen?
Haa.
Okay, gobol maa ka keentay ama Muqdishuu joogi jiray weli?
Muqdishuu joogi jiray, waa shaqaysanayay, nin baabuurta iyo la xarbinaysa samaynayo uu ahay isaga. Hadda nafteeda xalay maxaa dhashay? Naaga u dhashay oo gabar u dhashay iyo saddex wiil iyo gabarna. Tan haystay hadda inta taagneed waay, Faadumaa la dhahaa, taasna Sacdiyaa la dhahaa.
Tan hadda gabaran wuu qabaa, soo maha?
Haa, waa qabaa tan hadda maanta oo saaka xalay dhashay oo umusha.
Xanuunka hadda saa sheegtay inuu kansar yahay, dhakhaatiirtay kula wadaageen, ma carabka oo keliya mase meelo kalaa jiro oo xanuunka ku faafay?
Haa, xanuunku waa ku faafay. Muxuu ku faafay? Dhuuntuu ku faafay, dhuuntaaba dilaacsan arka haddaba, macnaha ay kala go'an tahay.
Xasan inuu la tacaalaya xanuunkan kansarka ah. Sidoo kale wuxuu noo sheegay meelal badan oo xarumaha ku yaala oo caafimaadka magaalada Muqdisho ay ku yaalaan la geeyey. Dhakhaatiirta inta badanna waxay ka deeriyeen ama ay sheegeen in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxba loogu qaban karin. Siduu aabbaha noo sheegayna, wuxuu ka codsanayaa dowladda Soomaaliya ama shacabka uu Ilaahay wax ugu deeqay Oo waxaa haysto inay la soo garab istaagaan ama sidii wiilkiisii ay ku wadi lahaayeen caafimaad u qaadi lahaayeen dalka dibaddiisa uu ka codsaday. Cismaan Aweys Baxar, telefishinka caalamiga Janawkey, Muqdisho.